Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Wariyahayaga Yuushac Sheekh Cabdulaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Howlgalladan ay wadajir u wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo gacanta lagaga saaray kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdulaahi Iimaan Ceynta oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in gacanta Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya AMISOM ay ka saareen deegaanada Bariire, Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka ciidanka ayaa yidhi howlgallada ka socda gobolada Shabeellooyinka waa kuwo qayb ka ah qorshaha dalka looga ciribtirayo argagixisada, sidoo kalena ay ciidanka weli ku wajahan yihiin sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada degmooyinka iyo weliba gobol walba oo lagu sheegay inay Al-Shabaab joogaan. Deegaanada lala wareegay dhowaan waxaa la geen doonaa hay-adaha kale ee amniga si loo xasiliyo adeegyada nolosha dib loogu soo celiyo.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno howlgalladii iyo guulihii ballaarnaa ay soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalkeena. Haddaba waxaa ka mid ah guulaha iyo horumarada ay gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada AMISOM ee walaalaheena ee garabkeena ka jooga muddada dheer. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay gaareen guulo fara badan ay ka gaareen gobolooyinka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose intaba. Ugu dambeyntii muddo 24 saac laga joogay ilaa 48 saacadood waxay gacanta cadowga ka bixiyeen degmooyin ay ka mid yihiin Bariire, Sabiible iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay ku jiraan degmooyinkaas hadda aan sheegay intaba gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi Iimaan Ceynta afhayeenka ayaa shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqay in ay gacan siiyaan oo ay laba laabaan taageerada ciidamada xoogga dalka si Al-Shabaab loo soo afjaro.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa oon ku farxad gelinaynaa in ay la shaqeeyaan dowladda iyo ciidankaba. Shacabka Soomaaliyeed, haddii aad dowladda la shaqeysaan oo ciidanka la shaqeysaan, waxaad gaari kartaan guul oo ummadda Soomaaliyeed oo dalkoo dhan ay wada gaari karaan. Haddaba shacabka waxaa looga baahan yahay oo keliya cadowga meelaha ay ku dhuumalaysanayaan. Cadowga aabbaa dhala, hooyaa dhala, walaaluu leeyahay, waaliduu leeyahay, meelaha ay ku dhuumalaysana ayaga ayaa si toosa u sheegi karo. Haddii ciidanka ay la soo xiriiraan ay soo gaarsiiyaan, cadowga waa laga qabanayaa meesha uu joogo. Dadkaasuna waxay heli doonaan insha Allah waxbarasho, caafimaad, nolol adduunyo, wax badan. In badanaa gacanta cadowga ay ku jireen degmooyinkaas hadda aan soo sheegnay, balse maanta way ka xoroobeen, wayna gaari doonaan degmooyinka kale ee la midka ah. Inta gargaar ay haystaan ayaa gaari doona haddii Allah awoodda le raalli ka noqdo.
Dagaaladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lagu qaaday, wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay kala kulmeen khasaaro xooggan, inkastoo weli aanan la helin macluumaad faahfaahsan. Yushaac Sheekh Cabdulaahi Ciid, warbaahinta qaranka, Muqdisho.